Arsenal waxaa la garweynaha fakiyey, Thiago fakiyey. War Mosquera waa laga galay. Markii laga galay ninkan saaxiibka kubaddu ku dul fikiray, Portieri waa soo yara baxa, kubaddan cagee shabaq waa furan yahay, boosi waa u haysataa. Ninkii uu kasoo tagay, uu kasoo galay aa kadaba imaaday, kubadda taaka uu bixi kulahaa, waa ku dul fikiray. Kubad kaloo haddana qarabka wuxuu ka helay strikerada nooc ugu macaan boodboodeysa oo shabaq hortiisa ku helay, darbuu ku qabanaa, koray ka maraysaa. Xogaa aan laga laakiin waa dhali kartin waay ninkan goolusaan badan u dhalina inta ku keen. Marka waxaas buu cunaya isdhaa, waa isweydiibaan garweynahan ilmaha yar gool badan ka dhaliyaa miya maanta dhan waxaas camal ku helaya. War Brentford shub waa Arsenal bari bari waxay noqotay barbaraha inay baraysa ciyaarta. Inta badan koraan kala socday ani anaa luuq lagu haysto teedii haysatay 20-ka u dambeeyay. Marka Arsenal oo soo wareegay, war Arsenal 1-1 ha imaaday, Odegaard iyo Saka ay la keenay, gool dhalisay, laga barbareeyay. So horyaala kooxdaana horyaal rabta isma dhigeyso, ayadaaba ah la weerarooyaaba. Hal kubadoo chance fiican ay heshay Martinelli daqiiqada u dambeeyay, 1-1 Portieri uu helay uu cunay. Martinelli hadda trend inuu ka yahay Twitterka waa la jafugaa. Goolkaas 1-1 uu ku helay, Portieri ku garaac, hadduu kor u qaadi lahaa xoogaa uu dhalin lahaa ama wax kale wax badan oo sameyn kara. Portieri 1-1 taaganta kubad inuu dhaliya calaa kulli xaal aada, laakiin ayaga meeqaa lagu helo kubaddan hadda kuu sheega Mosquera, kubaddan kale ninkan kor uu maray, koornooyinka waxyaalo badan oo lagu helay. War midda kale waxaan arkay Arsenal koornada ayada waxa ciriiri jirta calay Raya asaa dhulka yaalay, asaa la ciriirinaya portierigooda. Ogow nimankan macalinka Thomas Frank markay buriyeen macalin kale ma raadinin, macalinkii set pieceskooda ka dhigeen macalin. So waxaa waa foora gacanta intee laga soo tuura haafka hadday taxtaa foora gacana lagu soo rida. Nimanka Arsenal xal waa laga yahay. Waxa maxaa u bilowdeen isdheheen oo malena koornada bortierigooda riixriixa lagu dilaya. So nimanka physical fiican ay leeyihiin. Waxaa ogaaday Arsenal tayada ciyaartooydeeda maaragtay inta badan xirfadlayaasha ku yaro. So kooxaha physical iyo waxay la dheelayaan, kooxda haddii physical leed Arsenal waa ku dhibtootaa inta badan. Fiiri Sunderland kulankii koowaad lugtii hore se ugu dhibtootay, hadda caawa sanimka ugu dhibtootay. Xoogaa physical fiican ba haddaa u diyaarisid Arsenal waa kugu dhib qabaysaa. Marka aan waxyaalaha aadkan ula yaab waxaa waa in koox dhan oo horyaalka rabtay dagaalankeeda xoogaa camal ma lehen. Arsenal daqiiqadii u dambeeyey oo 20-kaas daqiiqa aan daawaday wax badanoo waaw ma lehen. Controlka xoogaa waa roonay kubadooda, laakiin isku dayo badan daqiiqadaas u dambeeyey gamekan badaniyo inanka go'onta camal ciyaartooyda maka dareemin. So mentalitygu meeshaas loo waayay la yara ah, idinka ma aqaan saa u arkayseen. Hadda still 4 points wax weyn oo hadda laga walwal ma lahan qaba ana xitaa. Hogaanka wax kasta Arsenal gacanteeda ku jiraan, weli Arsenal baash gacanteeda ku jirtaa, laakiin waxaa shaki keenaya adoo sideed iyo niyo toddoba iyo sagaala ku qabanaysa la dhahay afar markaa imaato xoogaa waa culays waa soo kordha oo buuq waa imaan karaa. Taas waa idinku raacsanaa taageerayaasha qaara hadda isdhiibini waxaa le markaan aragnay bis waaye qaba waxay leeyihiin, laakiin niyo waa weli waa wax badan jira. City still Brentford waa la dheeli doontaa, waa u dhiman tahay, ku darsada. Anaa idin sheegaa taas, ku darsada. City iyo Brentford waa isku dhiman yihiin. City kulamo adagaa u dhiman. City all the way kulamadan oo dhan waa badinaysa, ada nafteed lama dhihi kara haddana. Marka xaqiiq laga hadlo waa baasha taageeranimo xagga laga dhigay, indha caafimaad leh ku fiiraysid. Cityna aa aragtay Brentford dhan iyo kulamo badan oo adaga u dhiman waa garaacaysaa, ma ku dhiirin kartid, shakiya iyo su-aale iyo waxaa saaraysaa. So as long as Arsenal hadda ee kulamada qaar ayada nafteed su-aalaha koraayo, ciyaaraha qaar inay badan karin waa la sii dareemayo. Hadda dhibca lumis bilowday, so adoo afar dhibac leh kooxda kaa dambeysan, still horyaalka kooxda ugu fiican Arsenal waa the best, Arsenal waa weli. Adoo marka afar dhibac ku hogaaminaya kooxda kaa dambeysan ay kaa fiicneen ama ay kaa awood badneen oo adiga weli kaa awood badan tahay, waa qaadi kartaa. Soo farqiga intaas fahma. Arsenal markay hogaanka hen jirtay kooxda bursanaysa City ka awood badnaan jirtay iyo awood badnaan jirtay City. Hadda still Arsenal hogaanka haysta, waxaana awood badan nimankan oo Arsenal leh. Marka waa kuley aad tartanka hadda soo qurux badnaan. Marka asa socono, maalin wanaagsan. Waxaa waa reer Arsenal, maxaa dareemaysaa hadda? Bal dareenkin comment nagu wadaaga.